Jaamacadda Simad ayaa galabta si rasmi ah u daahfurtay Cambridge Lab, oo ah xaruntii ugu horreysay ee laga furo dalka Soomaaliya, taas oo fududeyneysa in lagu qaado imtixaanka caalamiga ah luqadda Ingiliishka oo markii hore loo aadi jiray dalka dibaddiisa. Waxaana munaasabadda furitaanka ka soo qayb galay maamulka sare ee jaamacadda, macalimiin, arday, mas'uuliyiin iyo madax ka socotay qaar ka mid ah shirkadaha iyo hay'adaha waaweyn ee dalka. Waxaana munaasabadda furitaanka ka hadlay agaasimaha macadka luqadaha ee jaamacadda Simad, Bashiir Cali, waxa uuna sharaxaad buuxda ka bixiyey xaruntan cusub ee Cambridge iyo adeegyada ay qabanayso.
Depending on the CEFR, that is the Common European Framework of Reference for Languages. And then we have the second module, that is speaking, and the third module is writing. So the question would be now, who needs Lingoskill? Education institutions need Lingoskill to know the level of the students. Also, we have Lingoskill for employees if they want to know still the level of English proficiency for the people that they are employing.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Simad dhanka waxbarashada, Injineer Maxamed Maxamuud, wuxuuna guddoomiye ku-xigeenka ka dhawaajiyey in imtixaankan cusub ee luqadda Ingiliishka uu wax badan ka bedeli doono horumarka waxbarashada dalka, sidoo kalena sahlaya in la ogaado heerka luqadda Ingiliishka ardayda ku soo biiraysa jaamacadda Simad.
Sidoo kale dad badan oo jaamacado aado ama markay jaamacadaha dhameeyaan kadib ama inta aysan jaamacadda dhameynin undergraduate-ka aado, waxay u baahdaan inay helaan certificates ay jaamacadahaas tusiyaan levelka Englishkooda u joogo. Meelaha aadka loo aado waxaa ka mid ah Malaysia. Waxaa Ilaahay mahadiisa jaamacadaha ugu badan ee Malaysia inay aqbalayaan, maxaa la yidhaahdaa, Cambridge test ay wada aqbalaan, oo ay qofka u fududahay hadduu Englishka intuu ku galo imtixaanka oo levelka looga baahnaa ka keeno, inaan hadhow lagu xujayn doonin inuu mar kale uu English dib u dhigto. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa kaloo aad u caawin doonaa dadka wax shaqaaleysiiya ama shirkadaha, si ay u hubiyaan dadka ay shaqaaleysiinayaan Englishka levelka uu ka joogo, inay isticmaalaan, maxaa la yidhaahdaa, labkan oo ay ku hubiyaan dadkaas ay shaqaaleysiinayaan.
Guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda dhanka horumarinta, Injineer Maxamed Maxamuud, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in jaamacadda Simad ay markii ugu horreysay dalka Soomaaliya ka fureyso xarun lagu qaadayo imtixaanka caalamiga ah ee Cambridge, wuxuuna sheegay in xaruntan ay fursad u tahay dhalinyarada iyo ardayda Soomaaliyeed oo markii hore dalka dibaddiisa u aadi jiray si ay u galaan imtixaankaas.
Marka waxaan aada ugu faraxsanahay centerkaas maanta inaan goobjoog u ahay, gelina jooga geli doona taariikhda Soomaaliyeed. Centerkii ugu horreeyay laga furay Soomaaliya waxaa laga furay jaamacadda Simad. Anna inaan maanta goobjoog ka ahay waan ku faanayaa. Ficlan qofkii baahan ayaa wax cuna. Centerkan wuxuu wax u tarayaa qofkii baahi u qaba inuu caddeeyo inuu Englishka yaqaano, wax kula qaybsan kara asaaga, maadaama uu maanta u noqdo waxyaabo lagu qasban yahay in qof walba barto. Qof walba marka aan leeyahay, qofkii raba inuu wax ku doonto, cidna ma necba luqadiisa. Annaga waa jecelnaha luqadeena Soomaaliya. Haddii maanta nala ka ogolaanayo inaan ugu shaqeyno hay'adaha caalamiga, aadan u jeclaan lahayn, laakiin ma gaarsana. Marka waxaan ku qasbannahay, ama aan jeclaano ama yaana jeclaanine, inaan marka hore English language-ka baranno.
Waxaana gunaanudka munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Simad, Doctor Daahir Xasan Cabdi, wuxuuna guddoomiyuhu ka dhawaajiyey in ujeedka jaamacadda Simad ay u fureyso xarunta Cambridge ay tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed fursadaha ay aadka ugu baahan yihiin loo keeno gudaha dalka.
Badan oo uu leeyahay ugu qunsado, hadday tahay waxbarasho uu dibadda u raadsado, hadday tahay aqoon dalka gudihiisa ah, hadday tahay shaqo iyo hadday tahay isqiimeyn shakhsi intaba. Barnaamijkan ujeedkiisu waxaa weeyaan in maadaama jaamacadda Simad ay tahay jaamacad u taagan inay hormariso aqoonta iyo xirfadda qofka Soomaaliga ah, In ardayga Soomaaliyeed iyo qof kasta oo danaynahayaba loo fududeeyo imtixaanka Ingiriisiga ee loo aadi jiray waddamo aan Soomaaliya ahayn, oo runtii waqti badan iyo qarash badanba uga bixi jiray. Annagu marka ma horumarinayno ama ma u doodayno oo annaga looyariin uma nihin afka Ingiriisiga. Annaga af Soomaali baan nahay. Waxaan jecelnahay afka Soomaaliga inuu noqdo af Soomaali afka wax walba oo qofka Soomaaliga oo danihiisa uu ku qoonsado, hadday waxbarasho tahay iyo hadday shaqo tahay intaba. Laakiin maadaama aqoonta inta ugu badan, hadday science tahay iyo hadday teknolojiyad tahayba, ay ku qoran tahay afka Ingiriisiga, waxaa laga maarmaan ah in afka Ingiriisigii la barto si aqoontaas loo helo, jahligana looga baxo, dadkuna ay horumar ay u gaaraan. Insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa inay imaan doonto maalin afka Soomaaliga oo aqoonta ay ku qoranta, oo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay bugaag iyo manaahij af Soomaali ah la heli doono. Laakiin meesha annaga iyo isku kaya xiraysa waxaa weeyaan in laga haqabeelo aqoonta, aqoontiina ay afkaas ku qoranta. Institute of Modern Languages markii la asaasahayay, ujeedka laga lahaa waxay ahayd in dadka Soomaalida ah ay afaf badan oo ay u baahan karaan ama way u baahan yihiinba in lagu soo kordhiyo jaamacadda lana baro. Waxaan ka bilownay afka Ingiriisiga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, muddo 6 sano ah ayaan ka shaqaynaynay, heer fiican ayuuna soo gaaray.
Waxaa dhammaadka munaasabadda shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda sanadkan kusoo biirtay jaamacadda SIMAD ee ku barmoosay imtixaanka caalamiga ah ee Cambridge, sidoo kalena loo aqoonsaday in laga dhaafo barashada luqadda Ingiriishka.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.